In ka badan 300 oo qof oo isugu jira dadkii ku barakacay gudaha magaalada Kismaayo iyo kuwii ka soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa loo sameeyey shaqo abuur ku aadan nolol maalmeedkooda. Dadkani oo ah kuwo dib ugu soo laabtay waddankooda ayaa maamulka degmada Kismaayo u sameeyey shaqo abuur, iyada oona la kaashanayay hay'adaha samafalka oo ay ka mid yihiin ARC iyo UNHCR. Dadkani ayaa waxa ay ka shaqeynayaan waddo cabirkeeda gaarayso 3.5 kilomitir, taasi oo isugu jirta godad iyo bacaad oo laga sameynayo waddo jay ah. Ugu horeyn waxaa goobta shaqada ay ka bilaabanayso hadallo kooban ka jeediyey mas'uuliyiin ka socotay hay'adda ARC iyo UNHCR oo caawinaysa dadka danyarta ah, iyaga oona sheegay in dadkani ay u baahan yihiin shaqo abuur badan.
Adoo mahadsan, awalan waxaan maaragtay u mahadinaynaa dowladda Kismaayo, khaasatan maaragtay degmada Kismaayo, say nala shaqeeyeen maaragtay mashruucii maaragtay aan isla soo bilownay, dadkii si fiican maaragtay procedurekii loo talagalay lagu soo qoray. Halkaan aan rabno marka inaan mashruucan cash for work-gan ARC iyo UNHCR ay maaragtay la kaashanayso UNHCR aan ka bilaabayno. Mashruuca cash for work, gudoomiye, waxaan maaragtay ujeedada waxaan ka leenahay laba ujeedo. Mid, dadkii maaragtay in shaqo abuur loo sameeyo, ay naftooda maaragtay wax ka helaan. Mid labaad, maaragtay wadadii kusoo xiraysay magaalada iyo maaragtay settlementka cusub oo maaragtay dadka maaragtay IDPska returneeska loo sameeyey in maaragtay wadadii.
Waad mahadsantihiin kulligiin maar dadkiina maar soo laabtay iyo maamulka iyo JRA iyo ARC iyo cid hay'adaha nala shaqeeya kulli. Insha Allah annaga UNHCR ahaan insha Allah hawshaas wadi doonaa waxaan tabarteena. Waxaan rajeynaa maaragtay si aan maaragtay u wada shaqeynayna hadda u wada shaqeyna inaan wada shaqeyn doono insha Allah. Barnaamijka hadda aan bilaabnay maaragtay hawsha macnaha danta laga leeyahay maaragtay cash for work maaragtay ninkaana sheegay oo in dadka shaqa loo abuuro maadaama ay ku cusub yihiin guryaha. Midda kale ay tahay maaragtay in wadooyinka iyo maaragtay nadaafadda laga shaqeeyo meesha.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay waddadana daah furay guddoomiye ku-xigeenka degmada dhanka arrimaha bulshada, Cabdi Barre Cabdi, isaga oona ugu horreyn u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha waddadani, dhanka kalena la dardaarmay dadkii ka faa'iidaysanayay shaqadani.
3 bilood ah ay ka faa'iidaysanayaan inay helaan bishii lacag yaroo $100 ah. Annaga taas waxay noo tahay wax weyn, aad baan u qiimeynaynaa. UNHCR iyo ARC na waxaan u sheegaynaa arrintaas inay tahay 200 oo qoys oo maxay ahayday lacag helay oo dabkooda shitay oo nolol helay. Waxay la mid tahay dadka Kismaayo oo dhan oo nolol helay la mid tahay. Marka waa wax weyn weeye shaqa abuurka. Waxyaabaha annaga aan dhiirigelinayno, raalli aan ka nahay haddaana degmada Kismaayo gaar ahaan iyo Jubbaland oo dhanba, waxaa ka mid ah mashaariicda saas oo kaleeta. Intaa keliya ma ahan, waxaa ku jira waddo. Waad ogtihiin sidaad arkaysaan hadda aad meeshii biyaha u soo marayeen dadka halkaa la soo dejiyey way biyuhu u soo gudbi waayeen. Marka in maxaa ahayday jidkana loo furo, shaqana loo abuuro, xaafaddana ay jid heshaa. Xaafad cusub weeye oo xaafadahan waa aad baa loo soo degi doonaa wix hadda ka dambeeyo, jid helaana, taasna wax weyn weeye. Marka soolo keliya waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno. Horta marka hore waan mahad celinaynaa UNHCR oo maxay dhaqaalaha bixisay, maxay ARC oo barnaamijka fulinayso iyo kambaniyaasha kaloo qaato oo gaarka ah. Dhammaantiin waan ii mahad celinaynaa. Aad bay arrintan waxtar muhiim u tahay. Xaafaddana magac baa loo bixin doonaa. Barnaamijkana waa barnaamij muhiim ah, bulshada waxtar u leh qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mashruucuna waa noo furan yahay. Guddoomiyaha inaan nala soo qaybgalay ahayd, barnaamij kale ayuu aaday. Marka sidaas mashruucii ayuu u shaqayn doonaa oo.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.